Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Caruurtan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dunidu maxay ka leedahay ku guulaysiga Lionel Messi, laacibka ugu fiican dunida ama xidiga dunida ay bixiso FIFA The Best. Haddaba yaa u codeeyey? Wadamadii u codeeyey, kabtanada iyo weliba xulalkooda, macalimiintooda? Wax badan baan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Messi labsadiisu muxuu leeyahay, kulamada caawa la ciyaari doono, kuwa iyo kuwo kale, barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa la bixiyey abaalmarinta The Best iyo weliba abaalmarino kale oo soo raaca. The Best ay ugu madax fiiqan tahay marka laga hadlayo abaalmarintan, laakiin waxaa jiray rag kale oo dadaalay islamarkaana abaalmarinta la siiyey oo weliba xitaa qeyb ka ahaa marka laego abaalmarinadii lagu tartamayay. Marka laga hadlayay waxaa jiray markaa gabadha ugu fiican laacibiinta ama the best FIFA women's player ayaa la siiyey. Kaalinta koowaadna waxaa soo gashay Alexia Putellas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Alex Morgan iyo weliba Beth Wood ayaa ama Beth Mead gabadha la yidhaahdo ayaa markaa kaalin saddexaad soo gashay. Markaasi haddii laga hadlayo macalimiinta, waxaa ku guuleystay Lionel Scaloni oo ah tababaraha xulka qaranka waddankaasi Argentine. Kaalinta labaadna waxaa yimid tababarihii kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, halka saddexaad uu yimid Pep Guardiola. Labaduba gadood ayay ku maqnaayeen, mana joogin markaasi abaalmarinta. Haddaba xafladda waxaa gabadha ugu fiican ee macalimadda ah lagu siiyey Sarina Wiegman oo waddankaasi Ingiriiska maamusha. Sidoo kale Sonia Pamposter lagu daray Sondage oo kaalin saddexaad iyaduna timi. Marka laga hadlayo golhayaha ugu fiican, waxaa la siiyey Emiliano Martinez. Thibaut Courtois ayaa labaad soo galay, Yassine Bonona ninka saddexaad buu isagu noqonayaa. Marka la eego gabdhaha goolhayaasha ee ugu fiican, gabadha koowaad waxaa ku guulaystay gabar cajiibo goolhayo wax kale ah ee Mary Earps la yidhaahdo, halka nin gabadha la yidhaahdo Christiane Endler labaaday soo gashay iyo Berger. Ma Bergerkii Hazard baa mise waatu kale, lama garanayo. Haddaba abaalmarintaas ayaa sidaas horta loo qaatay. Laacibka ugu fiicanna waxaa la siiyey xidiga cajiibka ah ee Lionel Andres Messi. Ragga ama the best men's markaa FIFA men's player ama the best FIFA ragga, abaalmarinta laacibka ragga waxay siinaysaa Lionel Messi oo the winnerka noqonaya. Labaadna waa Kylian, saddexaadna Abu Ibrahim Karim Benzema. Haddaba markay sidaasi tahay kadib, waxaa jiray markaa rag badan oo u tartamaya abaalmarino, laakiin haddana Messi iyo weliba saaxiibadii kale ayaa ku guuleysanaya. Lionel Messi shaksi ahaan, individual buu isagu wuxuu u qaadanayaa abaalmarino kala duwan. Waan xisaabinaya haddaad tidhaahdid, sideed jeer uu Pichichi isagu haystaa, toddoba Ballon d'Or, lix La Liga best player baa la haystaa, lix European Golden Shoe baa la haystaa. Waxaa lagu leeyahay laacibka ugu fiican markaasi dunida laba jeer baa laga hadlayaa. Marka la eego Golden Ballka markaasi World Cupka, laba baa laga haystaa. Copa America markaasi best player laba baa laga haystaa. Club World Cup Golden Ball laba baa laga haystaa. Weliba xitaa the FIFA World Player aad arkeysa haddana waa la qaadaya. Weliba markii toddobaad ayaa laga hadlayaa in Cristiano isagu sidaas ku barbareynayo. Marka laga hadlayo sanadkii markaasi sanado badan baa ku dagaalamayo. Markaad fiirisid ninka cajiibka ee markaasi Lionel Messi, waxaa lagu leeyahay waa soo jabhadeeyey, ma sahlana. Markaasi fiiri, xusuuso FIFA Pro 11kii 2007dii waxaa la tilmaamayaa in rag badan ay ku jireen. Lionel Messi, Drogba iyo Ronaldinho bay ahaayeen. Markaad fiirisay Kaka, Steven Gerrard, Ronaldo, Carlos Puyol, Terry, Iniesta, Cannavaro iyo Gianluigi Buffon ayaa ahaa. Markaasi Argentina waxay wada urursatay wax kasta, haddii ay noqon lahay macalinka ugu fiican oo ah coachka, best playerka iyo golhayaha ugu fiican oo iyagu la siin kasto shaxda ugu fiican laga waayey. Marka la eego ninkan 79 gool buu isagu markaasi ku lug leeyahay tan iyo markaasi codayntii laacibka ugu fiican markii ugu horreysay. Waxaa laga hadlaya ka waran 74 gool, 45 waa dhaliyey, 34na waa caawiyey, afar koobna waa qaaday. Markaasi ninkaa wax kala waayo waa ka Messi, mucjisada dunida kubadda cagta. Gabadha kale Alexia Putellas 2020kii Ballon d'Or bay qaaday, 2022ka markaasi iyadaa qaaday Ballon d'Orku. The bestiga 2020kii iyadaa qaaday, 2022kii the best iyadaa la siiyey. Haddana waa cajiib marka gabadhaas iyaduna unbelievable baa leeyahay. Markaasi xalay tole gabadhii Antonella ahayd see waaye waa joogtay. Markaasi xalayto waxaa la arkayay ka waran imise jeer bay FIFA Pro World Cup marka 11ka ama World 11ka kasoo muuqday Messi, Ronaldo. Messi ayaa ugu badan oo garaacay rekoor Cristiano ku garaacay 16 jeer. Markaa 15 buu Cristiano kasoo muuqanayaa, Sergio Ramosna 11, sagaal jeerna Iniesta. Marka 16 buu isagu sidaas ku jira. Xalaytol waa laga waayey odagii Magic Cristiano Ronaldo ahaa kasoo bilow 2007dii ilaa iyo hadda markaasi 2020kii uu ku jiray oo yes buu sanad kasta ahaa sideedii, sagaalkii, 10kii ilaa iyo laga soo gaaro 2020kii. Laakiin xalaytol 2022 waa laga waayey liiskan markaasi, isla markaana waa uu ka maqnaanayaa. Marka la eego waxaa leeyahay ilbiriqsiyo qurux badan baa xalaytoole markaa laga qabtay. Markaad fiirisid waxaa la arkaya odaygii Messi albiriqsiyo kala duwan ayuu kasoo muuqanaya. Weliba Gianni Infantino ayaa ku wareejiyay markaasi most FIFA World Player of the Year Awards buu isagu sidaas buu isagu ku noqonayaa. Ninka waa cajiib taariikh. Weliba Mbappe xalaytole si isfaham leh weliba xitaa cajiib ah bay markaasi isula qoslayeenoo boqorkii dunida kubadda cagta xalaytole carshigiisii baa lagu fariisanayaa. Weliba Cristiano rikoorkaas buu ku garaacayaa, habeen kale qurux badan buu isagu qaadanayaa. Weli waxaa leeyahay odagu waa cajiibo, aad buu markaa ugu faraxsanaa. Shaxda ugu fiican Courtois goosha, Hakimi, Van Dijk, Cancelo oo markaa iyagu difaaca u raaca, Modric iyo weliba De Bruyne iyo Casemiro ayaa qadka dhexe. Weerarkan afar baa la siiyey Vinicius Junior. Madrid ay ka xanaaqday, Madrid way ka xanaaqday, waxaas ma maqli karayso Madrid. Sababtay uma waayeen Vinicius baa laga waaya baa la yidhi shaxda, sababtaas baa keentay marka iyagu inayba soo xaadiri waayaanba. Mbappe, Haaland iyo Benzema iyo Messi ayaa weerarka ahaa. Markaasi habeenkii xalaytol hadalkii ugu horreeyay odaygu ujeediyey wuxuu ahaa: anigu sanadkan, wuxuu yidhi, sanad cajiibu waali buu yahaa, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Xogaa anigu waa isku buuqsanahay, laakiin dib waxaan u gocanayaa buu yidhi xusuusahaygii koobka dunida iyo wixii ugu fiicnaa waayahayga. Ilaah baan u mahad celinayaa wuu isiiyey buu leeyahay. Sanada dhibaata iyo isku dayo badan kadib sanad waali buu noo ahaa buu yidhi, runtii cajiib ay hayno. Wuxuu yidhi cid kastoo igu caawiso waan u mahad celinaya, jamaahiirta reer Argentina dhammaantoodna waan u mahad celinaya. Xalaytol jamaahiirta ugu fiican baa la siiyey iyagu lafsadoodo. Waxaa leeyahay Messi xalaytoo lafsadiisii uu codeeyey. Markaasi waxaa leeyahay wuxuu isagu xidiga koowaad ka dhigay xidiga Neymar Junior oo isagu u codeeyey markaasi Neymar da Silva, ku darso Kylian Mbappe oo isaguna kaalinta labaad, isaga ayaana kaalinta saddexaad. Dabcan halkii uu isgeyn lahaa wuxuu siiyey ninkii Karim Benzema ahaa. Marka odagu waa kaa. Weliba raggii uu codeeyey baan eegi doonaa, anagoo kor kasoo bilaabi doonaa, kabtanadu baan ku bilaabi doonaa. Dabcan wadamada ugu saameynta badan waxaa ka mid ah wadamo Argentina oo kale, kabtankeedu waxaa leeyahay Lionel Messi, waa kaan kuu sheegayo. Neymar, Mbappe iyo weliba Benzema buu siiyey. Markaasi markaan ka hadleyno kabtanka wadanka Brazil waa Thiago Silva, Neymar buu koowaad siiyey, labaadna wuxuu siiyey Messi, saddexaadna Karim Benzema buu isagu siiyey. Marka laga hadlayo wadamo culus baa jiro. Markaad fiirisid wadanka markaasi Croatia oo kale, Modric, Benzema buu koowaad ka dhigay, Messi buu labaad ka dhigay, saddexaadna Mbappe buu ka dhigay. Jabuuti oo kale waxaa codeeyey Cabdi Idle Xamse, xidiga koowaad oo kabtanka xulka qaranka waddanka Jabuuti baan ka hadlayaa. Lionel Messi ayuu isaga koowaad ka dhigay, Mbappena labaad, saddexaadna Karim Benzema. Marka Jabuutiyaanku waxay u codeeyeen marka Lionel Andres Messi. Salah oo kale waa Egypt, wuxuu u codeeyey kabtankoodu ninkii ah Vinicius Junior, De Bruyne buu labaad ka dhigay, saddexaadna waxa uu ka dhigay ninka Ashraf Xakimi ah. England, Harry Kane, Messi buu koowaad ka dhigay, Mane buu labaad ka dhigay, saddexaadna wuxuu ka dhigay ninka Benzema ah. Markaasi weliba Faransiiska ka Hugo Lloris baa codeeyay, Mbappe buu koowaad ka dhigay, Benzema labaad ka dhigay, saddexaadna wuxuu ka dhigay ninka. Halka rag badan waxaa jira markaasi ku jiray Jarmalka oo kale, Manuel Neuer Messi buu isagu siinayaa, labaadna rag kale baa usoo raacaya. Sidoo kale marka Talyaaniga oo kale iyagu Bonucci oo kale Messi buu koowaad ka dhigayaa, isagoo Cristiano isa soo ciyaareen. Haddana Kenya ninkii ahaa Michel Olongo Ogada, Mane buu isagu siinayaa, isla markaana labaad Benzema buu ka dhigaya, saddexaadna Lionel Messi buu ka tuurayaa. Marka waa kaa. Weliba waxaa leeyahay rag wadamo badan baa codeeyo. Neymar marka laga hadlayo Brazil oo kale, isagu kabtana maaha, laakiin kabtanadu baa codeynaya.
Tababarayaasha xataa kabtanka xulka qaranka waddanka Sacuudi Arabia Salmaan Faraj wuxuu isagu taageeray wadanka ninkii Messi ahaa. Busquets oo kale xalay ninkii buu u codeeyey. Marka xaaladda rag badan baa siiyey, isla markaana kabtanadu sidaas bay iyagu ahayn. Shanaan Oglo xitaa xalay tole Kylian Mbappe buu doortay, Haaland, Messina saddexaad buu isagu ka dhigay, sidaas buu isagu codeeyay. Tababarada marka la eego, dee anagu Soomaaliya kama soo muuqanba liiskan, Jabuuti ba, laakiin Messi kabtankeedu isagu siiyey. Marka tababaraha xulka qaranka waddanka Brazil marka la eego, Neymar buu koowaad siinayaa, isla markaana sidaas bay noqonaysaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay xulka qaranka waddankaasi Jabuuti kabtanka ee markaa coachkoodu Cabdiraxmaan Oke Hadi Karim Benzema buu koowaad siinaya, Mbappe labaad, saddexaadna Sadio Mane. Messiba lama soo agmarin markaasi. Weliba xitaa Egypt tabarahoodu isaguna wuxuu siinayaa Mohamed Salah, Messi iyo weliba markaas buu u raacinaya. Markaasi rag badan Didier Deschamps Mbappe buu isagu siiyey. Shaqada laga fiijinaya haddii uu Mbappe codeyn waayo see waaye. Marka xalaytole sidaas bay iyagu ahaayeeno. Intaa baan uga gudbaynaa abaalmarinta The Best iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa xalaytole. Habeen qurux badan, Messi waa la amanaya markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United fariin cadow dignina baa loo diraya. Weliba xitaa Qatar waxay leedahay: anigu waxaad wadaan ma qaadan karayo, ma rumaysan karayo waxaad samaynaysaan, anigu uma dul qaadan karayo waxaan oo kale haddii mar kale aad samaynaysaan baa leeyahay. Warbixino dhaadheer ama waaweyn oo markaasi lasoo daabacay oo weliba xitaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadlayay ayaa waxay tilmaamayaan Sheekh Jaasim bin Xamed bin Jaabir Al Thani oo ah wiilka u dhalay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Qatar oo isagu doonaya inuu iibsado Manchester United ayaa iska diiday qayb ka mid ah ama markaasi nisba ama markaasi boqolkiiba tira inuu iibsado. Markaas wuxuu yidhi: 100% haddaad na siinaysaan adigu diyaar baanu nahay, haddaydan doonayna. Ben Jacobs wuxuu leeyahay Sky Sport, ninka marka beIN Sport, BBC Sport la hadlayay, wuxuu yidhi Sheekh Jaasim wuxuu leeyahay wax walba ama zero, macnaha kulli wada siiya ama ma doonayo markaasi. Marka kuwa reer Glazer oo odayaasha madaxaala dheer leh ha ma rabaan United inay horumarto, maxaa yeelay lacag baa meesha taalla. Markaasi iyagu waxay doonayaan beenta iyagu inay markaa kusii joogaano, laakiin ta ku dhici doonta u fiirsa adigu. Graham Potter, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa ka walwalsan baa layidhi kooxdiisa oo haysata 31 laacib, weliba xitaa 600 oo milyan oo geniga starliinka ayay lacagahaasi ayay ku fadhiyaan. Marka xidigaha weliba xitaa waxaa leeyahay 250 milyan oo geniga starliinka oo kale lacagaha Ingiriiska hadda ayaa la keenay laacibiinta markaas lacagaha ku fadhiya. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay jawiga naadiga Chelsea ayaa aad u liita kadib markii naadiga kubadda cagta ee Chelsea xilkii ay ka qaaday xilliyeedkii hore bishii September. Markaasuu Todd Boehly isagu odagu ku kacayo, markaasuu yidhi waan ku fiijinayaa, ee si cad uu u fiijiyo. Markaasi xaalku ma qurux badna, wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Mohamed Salah wakiilkiisu waa hadlay, wuxuu yidhi waa waxba kama jiraan wararka sheegaya markaasi in Salah uu isagu ka tegi doono Liverpool haddii ay ku fashilanta naadiga koobkii UEFA Champions League. Kamay wada hadal kumana fikirin buu yidhi. Markaa anagu diyaar baan unaynan sii joogno, waxaad meelaha la wareegaysaa ma jiraan buu leeyahay. Thiago Silva lugta labaad ee Chelsea waxaa leeyahay waa ka maqnaan doonaa koobka UEFA Champions League. Nadiga Dortmund bay la ciyaari doonaan. 38 jirkan kulanka waxaa leeyahay derby London ayuu isagu ku dhaawacmay, laakiin way adkan doontaa kulanka labaad ee Dortmund isagu lugta labaad inuu ciyaaro. Erling Haaland ayaa heshiis siin doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa leeyahay shirkadda Nike ayaa markaa isagu iyadu doonayso waqti dagaal adag ay soo gashay Puma oo markaa maalgelisa kooxda kubadda cagta ee City. Waxaa leeyahay Adidas iyo Puma waxay ku xarbinayaan Nike oo isagu heshiis uu kula jiro. Waan arki doonaa 20 milyan oo heshiisa ayaa leeyahay xogtii ugu dambaysan ay tilmaamaysaa in lagu qaadan karayo odagu. Pep Guardiola wuxuu u digay laacibintiisa, wuxuu leeyahay waxaad wadaan macquul maaha, ka jooga, is adkeeya, haddii kale walna laku kala baxaya. Arsenal waa kuwaan waxba dhaafayno, qoyaankii iyo qalaylkii isku darsanaysa, cagaarkii iyo kii gubtay iyo kii caddaa iyo kii kaleba iyagoo markaa cagta marinaysa. Arsenal hooy ka jooga buu leeyahayo. Arsenal ayaa leeyahay, waxaa leeyahay kuwan waa soo jeestay markan. Pepna waa ka digay wiilasheedii, wuxuu leeyahay Arsenal kuwaad arki jirteen galabgalabka ahaa ma aha, ilaa Maarsa bay sii socdaan saan noo galayaan. War wuxuu leeyahay is adkeeya. Halka Julian Alvarez heshiis kale uu siinayo kooxda kubadda cagta Manchester City, dalab kale baa la hordhigi lahaa 2028-ka, proposalka uu horyaallaa.
Haddii uu heshiis ku daraya, haddii kale waan arki doonaa. 2028-ka baa la siinaya, laakiin ilaa hadda ma ogolaanay laacibka. Akhirka bisha Maarso waqtiga rasmiga bay noqon doontaa. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar aad u xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaari doonto garoonkeeda, macnaha Bristol bay la ciyaari doonaano. Bristol ma sahlno, garoonka kooxda kubadda cagta Bristol bay marti u noqon doonaa caawa 11-ka habeenimo. Waxaa leedahay Ashton Gate ay iyagu markaa kusoo muuqan doonaa. Weliba xitaa kooxda Bristol macalinkeed wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan naadiga kubadda cagta City inaad garaacdaan, waa inaad ku jirtaan waqtiyadiina ugu fiican. Weliba xitaa waxaa leeyahay ma sahlana kuwa Pep Guardiola waa kacsiin. Haddii caawa la reebaa, caawa haddii la reebaa, dee waxaa waaye waa mucjiso bay noqon doontaa, soo maaha? Caawa haddii la reebo mucjiso bay noqonaysayo, maxaa yeelay caawa Leicester City iyo Blackburn Rovers iyo Fulham iyo Leeds, meelaha laba Manchester unbaa ka diiqa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.